Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaaladaas, waxayna kulankooda ay ku sheegeen inaysan taageersaneen nidaamka loo marayo dhismaha baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sidoo kale ku eedeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso nidaamka xulashada baarlamaanka maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waa sida hadalku u dhigeen. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka socdaan qorshe lagu soo xuliyo baarlamaankii labaad oo uu yeesho maamulka Galmudug, islamarkaana halkaasi maalmihii ugu dambeysay ay gaariyeen odayaal iyo waxgarad si ay qayb ay ugu noqdaan hanaanka dhismaha Galmudug, ayaa haddana kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kaga soo horjeesteen hanaanka loo soo xuliyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, islamarkaana ka imaanaya magaalada Gaalkacyo. Odayaasha kulanka yeesha ayaa sheegay in awood qaybsi ahaan baarlamaanka Galmudug ay ku leeyihiin laba xubnood, iyagoona tilmaamay inay iyaga mas-uul ay ka yihiin soo xulista baarlamaankaas cusub, waxayna ugu dambeyntii ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dalka inay soo fargeliyaan arrintaasi.
Waxaan ka dacwoonaynaa dad shakhsiyaad ah oo yar oo ku been abuuranaya dadka magaciisa inay ku meel maraan raba. Waxaanan u sheegaynaa dadkaana maqlahaya dhammaantiis baan u sheegaynaa, wixii gardaran haddaan laga qaban Galmudug ma dhul dhacayso. Marka horeeto waxaan ka qabanhayaa ragga xalay suldaamada sheeganhayay inaysan suldaan ahayn. Waan caddaynhayaa, hortoodana waa aan ka sheegay, horena waan u sheegay.
Waxaana ka cabanaynaa dulmi aan ka tirsanayno 15-kii baan ka cabanaynaa, taasoo ahayd wax walba waa qaybsan yihiin. Saddex beelood baa saa siyaasadda u qaybsadaa: beesha Wuqu Jire, beesha Odow, beesha Cabdalle. Annagu beelweynta Cabdallaan ka mid nahay oo hadda ka hadlahayaa. Waxaa jira dulmi markii lagu kala fadhiistay oo la kala qaatay bacdigeed, sidii sidigta bini aadamku uya Soomaalidu u taqaano, nin kursigiis nin kale lagu sidkay.
Xildhibaanna annaku aan lahayn in markii wax la qaybsaday kabacdi sidii horey loo sheegay la boobay, welina sidii ay ku maqan yihiin aanan kaga garaabin haddii aan ka hadalnay. Ayadan waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, guddiga qabanqaabada, dadweynaha dhammaantiis inta Galmudug wax ka dhisanaysa baan ogeysiinaynaa in ay naga maqan tahay arrintaas aan ka cabanayno oo federaalka.
Wax waa isku celin karaan, waa wada hadli karaan, laakiin waxaa jirtay xibno xibin boob nooga maqan oo waagaas la boobay. Soomaalidana waxay tidhahdaa ammaano kugu raagtay milki baad moodaa, ammaano kugu raagtay milki baad moodaa. Maamul samaynta Galmudug inay farageliyaan hawshaas iyada ah.
Waxaan leenahay dowladdu faraha ha kala baxdo, dusha ha ka ilaaliso, ciddii gardaran ha qabato. Iyadu dhexgalka ay dhexgelayso oo suldaamaha jooga iyo hebel baa jooga ay leedaha ha ka dhex baxdo. Beeluhu ha isku yimaadeen. Dowladdu waxaan leenahay faragelinta ha ka dayso. Dadku wuxuu ku heshiin karaa midda hadda cabashada aan ka hadlayno. Haddaan reer ahaan u tashanno oo fadhiisanno, annagaa heshiinayno, laakiin mar haddii dowladdu dhex gasho ninba nin lagu sidkahayo, ma suurtageli kardhaan leenahay.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.